Waxay ahayd warqaddii ugu muhiimsaneed ee laga helay madaxweynihii hore ee dalkaasi Uhuru Muigai Kenyatta. Ragga la sheegay in ay u diyaarsanaayeen inay qaarijiyaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa horba lagu diyaariyey dhismo gaar ahaa. Xitaa waxay damacsanaayeen inay madaxweynaha dilaan oo ay qariyaan oo ay ku tuuraan meel uu diyaariyey madaxweyne Uhuru Kenyatta. Wargeyska Daily Telegraph iyo Daily Nation ayaa warbixintan sirta ah kasoo xiganaynaa. Qaybtood waxay sheegeen in macluumaadkan ay ahaayeen kuwo la soo dusiyey oo qaybtood laga helay guri uu si gaar ah u deganaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Uhuru Muigai Kenyatta. Sheekadan waa mid xiise gaara leh. Qaybta ugu horeysa waxa aan daawadayaasheena ku dhiirigelinaynaa inay muuqaalka like saaraan oo ay sii share gareeyaan kuna soo biiraan YouTube-kayga Cabdulaahi Gacmo. Sidoo kale waxaa jira macluumaad aan baahiyo oo ku saabsan wararka caalamka iyo sheekooyinkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Bakistan iyo Afghanistan oo aan ku baahiyey YouTube-kayga Calam Media. Waxaan baahiyey ilaa 9 warbixin oo ku saabsanaa macluumaad baaritaano ah shirqoollo uu ka badbaaday madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shirqooladaas waxaa horey u sheegnay ama aan ku cadaynay dukumentiyo iyo macluumaad aan helnay inuu horey usoo agaasimay ama qorshaha ugu badan uu lahaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Kenya Uhuru Muigai Kenyatta. Haddaba macluumaadka maanta la helay ama warqadda madow ee la helay ayaa waxaa ku caddaa habka iyo hanaanka loo fulin lahaa shirqoolka. Uhuru Muigai Kenyatta horey waxa uu kaga carooday tallaabadii ay dowladda Soomaaliya kusoo dhacsatay qayb badan oo ka mid a biyaha iyo taaka ka mid a dhulka Soomaaliya oo ay maxkamadda dembiyada caalamiga ah Soomaaliya si rasmi ah ugu fulisay go-aankii ku saabsanaa xaqahaanshaha badda. Uhuru wuxuu ahaa nin shirqool badan oo dhagar badan, aadna u qosol badan. Siyaasadiisa ku dhisnayd laabfurnaanta ee dhabarka ka toogo ayaa markan waxa ay usoo jihaysatay in uu diyaariyo saddex arrimood oo waaweyn oo aan halkan ku hayno macluumaadkooda. Kow, in la ballamiyo ama kulan duceed loo agaasimo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo qaar ka mid a xubnihiisa muhiimka ah ee ka tirsanaa golihii wasiirada. Waxaa kulanka la sheegay in lagu qabanayo guriga martida ee Uhuru Kenyatta. Marka kulanka uu qabsoomo kadib, waxaa kulan casho sharaf ah loo diyaarin doonaa madaxweynaha iyo xubnihiisa. Marka ay kasoo baxaan isla habeenkaas, waxaa dhabaha loo geli doonaa gaadiidka, kuwaas oo geen lahaa hotel si gaar ah loogu talagalay inay martida deganaadaan muddo 3 cisho ah, 2 maalmood oo ka mid ah oo ay joogi doonaan magaalada caasimadda ah ee Nairobi ee gudaha dalkaasi Kenya. Shirqoolka waxaa ku jirtay in la helo in madaxweynaha xogtiisa ku saabsan gaariga uu raacayo, xubnaha gaarka ah ee la socon doona iyo sida uu u dhici doono shirqoolka. Horey waxaan ugu caddeynay inay ahaayeen afar nin, laakiin hadda waxaa ku jira nin kale oo isagu ahaa cidda hagaysay ragga fulin lahaa shirqoolka. Uhuru Muigai Kenyatta ayaa la sheegay in uu lahaa qorshaha ugu muhiimsan ee fulinta howlgalka, wuxuuna ku bixinayay qarashaad dhowr ku dhowaad 500,000 oo doolarka Mareykanka ah. Marka ay howlgalka fuliyaanna waxa ay qaadan lahaayeen lacag ku dhow 1 milyan. Wargeysku waxa uu soo xiganayaa dhowr arrimood oo ku saabsan ragga iyo wadamada ay u kala dhasheen. Saddex ka mid a ragga waxay u dhasheen Kenya, halna waxa uu dhashay dalka El Salvador. Waa ninka la sheegay inuu wato qoriga darandooriga u dhacaya. Haddaba marka laga soo baxo ee casho sharafta ee madaxweynaha iyo wafdigiisa ay gaari lahaayeen hoteelka, waxaa la sheegay in dhabaha laga dhigo meel aanu xitaa haddii ay booliisku si toos ah u ogaadaan in meesha uu shir ka dhacay ama ciidamada ammaanka Kenya ay fursad u heli karin inay deg deg wax ku badbaadiyaan. Dhammaan ilaalada iyaga oo la socda iyo xubnaha kale ayaa la damacsanaa in shirqoolka la fuliyo. Waa macluumaadkii ugu muhiimsanaa ee la baahiyo ee ku saabsan ama shirqoolkii ugu weynaa ama loo dhigo dabin madaxweyne arriminaya. Uhuru Muigai Kenyatta muxuu sidan oo dhan u sameynaya? Dad badan iyo macluumaad aan helay ayaa dhammaantood waxay muujinayaan in Uhuru uu si gaara kaga carooday markii dowladda Kenya ay maxkamaddu ku eedeysay inay dooneyso inay u tallaabto ama ay hamiso biyo ama taaka ka mid ah dhulka Soomaalida. Uhuru xitaa waxaad xasuusataa markii uu imaanayey Doorashadii May 15-keedii 2022 magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan hangarka Afisyooni, in aanu si gaar ah xitaa u salaamin madaxweynihii markaas talada hayay ee xukunka wareejinayay ee maalinkaas fadhiyey doorashada hoolka ama teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Taas waxaa laga dhadhansan karayay carada ka muuqatay Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta markii hadda lagaga guuleystay isaga doorashadii ka dhacday gudaha dalkaasi oo uu ku soo baxay madaxweynaha hadda arrimiya, waxaa la sheegay in macluumaadka qaar ay tibaaxayeen inuu aada uga qoomameeyey inuu diyaariyey shirqool intaa la eg, haddana uu xakameyn waayey sirta shirqoolka. Wargeysyada qaar waxay caddeeyeen xitaa in Uhuru uu habeenkaas farxad la joogi waayey marka uu diyaariyey howlgalkan shirqoolka ah. Laakiin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya oo uu hormuud u ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo xubnihii ilaalada ahaa ee madaxweynaha la socday ayaa dhammaantood ka warhelay fariimaha gaarka ah ee ku saabsanaa macluumaadka ku saabsan in Uhuru Muigai iyo xubnihiisa ay damacsanaayeen inay fuliyaan shirqool aan laga soo waaqsan karin. Tallaabadaas marka ay ogaadeen, waxa ay madaxweynaha ku wargeliyeen inuu dib u dhigo ku dhowaad hal saac qorshaha bixitaanka oo ahaa meesha ay madaxweynaha iyo wafuuddiisa seexan lahaayeen. Haddaba Uhuru Kenyatta oo isagu arriminayey ama madaxweyne ahaa, haddii arrintan ay dhici lahayd waxay ku ahaan lahayd sharafdhac marka la fiiriyo nidaamka diblomaasiyadda iyo qof marti ku ahaa. Magangelyada mararka qaar ama qofka martida ah waxaa la sheegaa inuu magantaada yahay. Dad badan oo aada ula dhacsanaa xukunkii madaxweyne Farmaajo ayaa iyaguba waxa ay diidanayeen in madaxweynuhu uu safaro isdabajooga ku tago Kenya, waxayna ogaayeen dhagarta iyo hagardaamooyinka isdabajooga ah ee uu inta badan abaabuli jiray ama uu diyaarin jiray madaxweynihii hore ee dalkaasi Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta. Haddaba maxaa lagu xasuustaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu talada hayay? Waxyaabaha sida gaarka ah loogu beegsaday waa arrinta wadaniyadda, waxqabadyadii ugu muhiimsanaa ee dowladdiisa. Waxaa sidoo kale madaxweynaha lagu bartilmaameysaday inuu qabkii iyo sharafkii Soomaaliya ee caalamka ku lahayd soo celiyey, oo ahaa arrinta ugu muhiimsan, dhismaha ciidanka iyo tayagelintooda iyo diiwaangelinta nidaamka biometriga iyo in askariga Soomaaliga ah uu qaab online ah ama bangin ah uu ku qaato lacagtiisa. Waxay ahayd shaqadii ugu horeysay ee xukuumaddii Xasan Cali Kheyre ay ka shaqaysay. Waxay ahayd nidaam sharafid ah oo dowladnimada Soomaaliya lagu ilaalinayey iyo sidoo kale in la tayeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ku dhowaad ciidamo ku dhow 50,000 oo askari ayaa la dhisay, 5,000 oo ka midana waxa ay tababar ugu maqnaayeen dalka Eritrea markii uu madaxweyne ahaa ama uu talada wareejinayey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dad badan ayaa diiradda saarayey nidaamka dowladnimada Soomaaliya oo muddo 30 sannadood ah hilow fara badan loo qabay in la arko dowladnimadii Soomaaliya iyo ciidan ku labisan dareyska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in la arko. Diblomaasiyadda, kobaca dhaqaalaha, shaqa abuurka iyo arrimo kale. Dalada bulshada Bariga Afrika waxay ahayd fursaddii ugu muhiimsaneed ee Soomaaliya, iyo sidoo kale in dowladda madaxweyne Farmaajo ay ka shaqaysay in la helo kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ilaa maantana waa meesha ugu muhiimsan oo ay Soomaaliya ku guuleysatay ku dhawaad 50 sano oo aan fursadaas Soomaaliya aysan helin. Soomaaliya waxay hadda ka dhex muuqataa fagaarayaasha waaweyn ee caalamka, taasoo sumcad weyn u ah dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ama madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibka.